Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin dagaal Laascaano ka riday. Gala dagaalka la yidhahda, aniga jooji dagaalka la yidhahdaa. Wax cid la fariisanaysana ma jirto. Hawiyana waa dad nabada, dagaal ma doonayno, horumar baan doonaynaa, qof iyo cad baan doonaynaa.
Garaad Jaamac la yidhaha uu leeyahay aniga ergaan ah oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh baan u dhexeeya oo Xasan nabad waa diiday, caqligiisa waa shaqiila iyo mucaaradka. Horta yaa kuu dirsadaba garaadu? Garaadka Soomaha halgankii Fahiimo Quuje ay dharka u dhigatay ee kumanaan wiil iyo gabdho Soomaaliyeed oo SSC ay qabri maanta ugu jiraan markii halgankaas.
Waa tahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo weerar toosa lagu qaaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaynu dul istaagi doonaa weerarka qaawan ee lagu qaaday xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari ama garaadka Soomaaliyeedba. Waa tahay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar toosa ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaas oo weliba u adeegsaday dhinac kasta, haddii ay tahay dhaqaale, dhinaca social mediaha iyo weliba haddii ay tahay weeraro toosa oo dadbanba. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo waxyaabaha socda iyo mishinada la maleegayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxaa si toosa u kala dhaqaaqay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Inta aynan u gudagelin, waa 28-ka bisha shanaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal ha ilaawina maamadan aan shalayta ciidkii idinla wadaagay. Xaalad adag ayay ku jirtaa, afar caruurana way haystaan. Intii wax la baxday weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay mar kale soo dhowaada. Haddaba waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaynu dul istaagi doonaa weerarka qaawan ee lagu qaaday xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay ku qaadeen beesha ka soo jeeda halkaas iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Sababta aan sidaas aan u leeyahayna, waxaan rabaa inaan waxyaabo fara badan aan iftiimiyo, sababtoo ah cidda ka hadashay, cidda ku dheggan, cidda meega u qaadatay iyo cidda weerartayba ma aha Soomaali oo dhan ee waxay ku kooban tahay waa hal beel keliya. Sida aad muuqaaladaba aad ku arkaseen, waxaa ka badan inta bostiyada ama fariimaha ama hanjabaadyada loo dirayo, iyada oo weliba hadalla deelqaafle lagula hadlayo, laleeyahay: "Adeer, halkani minankan minankaagii ma ahee, orodoo minankaagii aad, dagaal ooge ayaa tahay, gacan ku dhiigle ayaa tahay." Muxuu ku noqday gacan ku dhiigle haddii uu shacabkiisa u difaacay, haddii uu dhulkiisa uu cadowgii uu ka saaray? Ma intaa keliya ayuu ku noqday gacan ku dhiigle? Waa tahay haddaba aynu xogta si toosa aynu u gudagalno. Arrintan oo dhan iyo weerarkan oo dhan ayaa salka ku haya kadib markii xaqiiqada dhabta ah uu u sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba beelweynta Hawiye. Waxa uuna sheegay in hawsha iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta ay iyaga xaggooda ay ka socon laadahay. Isla dhinaca kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xaqiiqada farta ka saaray. Waxa uuna u sheegay in shalaytu wixii uu Farmaajo uu ka diidayey inaan maanta aan laga yeelin. Waa halka sabab ee keliya ee lagu haysta, taas oo ah: maxaad xaqiiqada runta ah, maxaad xaqiiqada dhabta ah ugu sheegaysaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacab weynaha beelweynta Hawiye ee weliba ku dhaqan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho? Garaadku waxa uu sheegay inuusan ka tegi doonin Muqdisho ilaa uu meel dhexe isugu keeno, welibana uu nabad uu ka shaqeeyo. Xisbiyada mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayuu garaadku iyo weliba dad kale, madax dhaqameedyo kale u kala dabqaadayeen. Hase ahaatee ugu dambeyn waxa ay ku soo dhammaatay eber iyo weliba fashil, kadib markii Villa Soomaaliya ay albaabada ka xidhatay garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali. Runtii waxa kaliya ee lagu haystaay waxa weeye: maxaad xaqiiqada runta ah, garaad, aada u sheegaysaa? Haddaba in yar halkaas aan dib idinku celiyo. Dhowr casho ka hor anigu fariin ayaan u diray garaadka. Hase ahaatee fariintii aan diray xilligaas ayay haddana shacab Soomaaliyeed oo fara badan iyaguna maanta garaadka ay u dirayaan. Horey waxaan garaadka aan ugu sheegay: garaad, Muqdisho nabad iyo xaqiiqo dhaba oo runa lagama rabo inta aan mishin ama asasiino aan lagu dhigin. Fadlan garaad, isaga soo noqo.
Oo isaga kaale anoo weliba u sababeeyey dhowr iyo 30 sano wax lagu qaban waayey, hal maalin garaad kuma qaban kartide, ee inta aysan naftaadu aysan riski aysan gelin isaga soo laaba. Runtii fariintii aan dirayay maalinkii dhoweeto ayaa maanta si toosa u taagan. Haddii ay tahay baraha bulshada, waxaa jira madax ka tirsan Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba dhaqaale ku bixinaya sidii loo dacayadeyn lahaa, sidii meeg loogu qaadin lahaa, sidii macnaha wax looga sheegi lahaa ama sumcadiisa looga dheeli lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayay dhaqaalo iyo weliba lacag ayay ku bixinayaan, halka kuwo kale madax dhaqameedya sheegta iyaguna ay ka daba hadleen, iyo weliba kuwo kale oo siyaasiyiina. Mid kastaaba waxa uu taagan yahay: adeer, gurigaagii ayaa dab ku soo qabatay, ee halkan dagaal ooge loogama baahno, ee orod oo gurigaagii ku laabo. Halkaas iyar aynu dul istaagno. Waxaan leeyahay dadka waxaas ku hadlaya, Muqdisho adeer hal reer keliya iskama leh, ee Soomaali oo dhan ayay ka dhaxaysaa. Dhinaca kalena garaadku haddii uu shacabkiisii u xoreystay, haddii uu deegaankiisii u xoreystay, dadka maanta rafaadka ku jira, silica ku jira, dhibaatada ku jira, burburka ku jira, qaraxyada ku jira, barkicinta ku jira, ilaa iyo hadda meel kasta rafaadsan ee caalamka oo dhan laga hadalhayo, waa idinka. Dhowr iyo 30 sano ayaad rafaad iyo baaba iyo inkaaro iyo qaraxyo iyo balaayo oo dhan ayaad ku jirtaan, laakiin garaadku 15 sano oo dadkiisa dhibaato lagu hayay, 2 bilood keliya, welibana halgelin keliya ayuu isaga xoreeyey, welibana iska kiciyey. Dowlad gacan siinaysay ma jirto, ciidamo ajnabiya uu weliba isticmaalayena ma jirto, ee isaga iyo raganimadiisa iyo shacabkiisa deegaanka ayaa cadowga la isaga kiciyey. Idinkana intaas oo kun oo ciidamo ah, intaas oo kun oo gaadiida, intaas oo kun ayaa ku sugan, haddana nabadgelyada Muqdisho keliya ayaad xasilin la'dihiin. Haddaba labadiinuba kaaf iyo kala dheeri ayaa tihiin. Haddaba hal fariin ayay dirayaan shacabku, waxa ayna u dirayaan garaadka, waxa ayna fareen inuu garaadku Muqdisho uu isaga yimaado. Meeshaas waa meel asasiinooyin badan, waa meel lagama rabo xaqiiqada, runta lagama doonayo, nabad xataa lama rabo, sababtoo ah waxaan dhacaya qaraxyadan, dhibaatadan, weeraradan, dad ayay dhiil iyo dani weliba ay ugu jirtaa. Waa tahay, aynu ku soconnaa haddaba qodobkeena labaadna. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay, kaas oo sababay in lagu kala kaco Villa Soomaaliya gudaheeda taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala kacay Villa Soomaaliya gudaheeda. Maxaa laysku qabtay? Waxaa laysku qabtay hawsha Galmudug ka socota. Mahad waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor yimi, welibana diiday, una sheegay inuusan Mahad iyo Qoorqoor toona aysan noqon doonin musharaxiinta garabkiisa ah ee weliba u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Xasan ayaa wata Liibaan Axmed oo aad wada garanaysaan, laguna naaneyso Liibaan Shuluq, kaas ayuu doonayaa inuu ka dhigto musharaxa xisbigiisa GSP ee weliba u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matali doona halkaas iyo Galmudug. Haddaba warar hoose oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in awooddii iyo powerfulkii weynaa ee Mahad Salaad in la dhimay, welibana lagu wareejiyey taliya ku-xigeenkiisa ee qaybta hay-adda sirdoonka iyo qaranka ee nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Mahad awoodiisii powerfulka ahayd waa la kala dhimay, amaro fara badan oo culus ayaa la dhigay. Sidaa daraaddeedna xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso. Dadkii shalayto tareenka wada saarnaa ayaa maanta ka wada degaya. Haddii ay shalayto ay jireen kuwa taageersanaa, la dhacsanaa tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horay uga baxay. Hase ahaatee maanta kuwaas kuwa ka duwan ayaa ka baxay. Waa kuwii qaybta VIP da ay isla fadhiyeen, waa kuwii gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix ahaa, waa kuwii uu ku taami jiray inay yihiin garbaha uu ku duulo. Maanta ayaa si toosa loo kala baxay. Qoorqoor iyo Xasan warkiisa daa.
Maantana waxay taagan tahay Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhex taagan tahay, oo xaaladoodu halkay u adkeed ayay maraysaa. Waan waan ayaa la wadaa uu ka dhex wada weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Lama oga halka ay ku dhammaan doonto waan waantaas, sababtoo ah Xasan waxa uu taagan yahay Mahad Salaad iyo weliba Qoorqoor midna iguma matalayaan aniga Galmudug. Haddii ay nasiibkooda ay aaminayaan ha aaminaan, laakiin anigu Liibaan Axmed ayaan wataa. Waana sababta keentay inuu Liibaan baawur xoogan uu ka helo halkaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba lama oga xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto iyo weliba sida ay noqon doonto. Waxaase laga yaabaa inay isgarabsadaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba Mahad Maxamed Salaad, halkaas oo weliba uu dagaal xoogan ay kula dhex maraan isla madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladaha mid la saadaalin kara ma aha, laakiinse maalmahan soo socda, toddobaadka u horeeya ee soo socda, runtii xaaladdu way isbedeli kartaa, welibana 360 digrii ayay wareegi kartaa. Wax walbana waa la filan karaa, welibana way dhici karaa. Bal haddaba adigana daawade, maxay kula tahay arrinta ka soo cusboonaatay Galmudug iyo Xasan oo doonaya sidii Koonfur Galbeed inuu ka dhigo halkaas iyo Galmudug? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareema soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.